Waxay yidhahdeen Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha markii beenta laga sheegay ayuu Zaynab bintu Jaxash u yimi. Zaynab Caaisha waxay leedahay haweenkuu nebigu qabay waa gabadha qura ila loolami karaysay, yacni quruxda iyo qabiilka iyo waxa marka la eego waa gabadha qura ila loolami karaysay. Dabeetana nebigu wuxuu weydiiyey, arrintan waxba ma ka maqashay? Waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, axmi samcii wa basari, Ilaahay rasuulkiisiiyo anigu ishayda iyo dhegtaydaba waa ilaashanaya, Caasha waxaan khayr ahayn ka sheegi maaya bay tiri. Waa gabadh gabadha kale darra u ah lala qabo, haweenka la wada qabana inta badan loolama si uga dhaxeeya. Marka waa gabadh gabadha lala qabo oo gabadhii lala qabay weliba wax ceeba laga sheego magaalada aada ugu faafay. Markaasaa waxay leedahay, anigu ishayda iyo dhegtaydaba waan ilaashanaya. Caaisha oo xadiidka ka warramaysaa waxay leedahay, facasamaha Allahu bilwarac bay tidhi. Gabadhaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey xalaal miiradnimadeedii, dembi iska ilaalinteedii bay ku badbaadday bay leedahay iyadu, halkay dad kale dabbaasheen ee galeen. Culammaduna waxay yidhahdaan xalaalnimadnimada waxyaabaa ugu waaweyn waxaa ka mida bay yidhahdaan carabkaagu aada ilaaliso oo aada ka ilaaliso dunuubta tirada badan leh. Waxyaabaha dadka ku bixiya xanta waxaa ka mid ah fadhigoo lagu hagaajisto. Dadka wada fadhiya sheekooyinka dee fadhigay ku hagaajistaan, laakiin kuwa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro inta naarta lagu guro inay odhan doonaan, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dhumbada warka un la wadun baanu anana sheekadaanu dacalkayga kaga jiray. Nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dabaalanaya, kuwa dhumbanaya baanu la dhumbanayna. Nabiguna wuxuu leeyahy, waman iltamasa rida annaasi bisakhat illaah wakalahu Allahu ila annaas. Xadiidku inta uu ka dheeriyey wuxuu nabigu tilmaamayaa qofka Ilaahay raalli geliyaan dadka cadhadooda u eegin, Ilaahay baa kaga filaada dadka cadhadooda iyo adagooda iyo dhibtooda, Ilaahay baa kaga filaada. Cagsiga qofka sameeyana ee maxay dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadkaa loo wakiishaa buu nebigu tilmaamaya. Yacni dadkana agtooda hadhow iyagana badbaadi maysid, adna markaagunbay kuu miisi doonaan dad adba dadka u miisto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Xanta waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah cadho aad qof u qabto ama xaasidnimo ama wax la mid ah, oo marka wax laga sheega aad maad tidhaahdo wax ka sheego sharaftidiisa hoos u dhig, ama loolanka. Innagu waxaynu haysanaa hebel hebel maanta jac buu ku dhajiyey, siyaasi hebel baa hadlay oo qoladaa jac buu ku dhajiyey, wuu ka cadhaysiin weeya waxaynu wadnoo dhammi. Waana dembi uun, ilan khayr maad sheegaynini waxaad waday. Waa qof muslim oo laga cadhaysiiya buu ahaa. Waxay yidhahdaan waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunye jacaylka iyo madax jacaylka, xubu dunya walxirsu cala su'dud bay yidhahdaan. Adduunye jacayl iyo madaxnimo raadin, oo qofka madaxnimada raadinaya wuxuu jecel yahay isaguna inay ammaantu ku ururto, dadka kalena ceebahooda in banka lasoo wada dhigo, si uu isagu u noqdo qofka mudan ee dadka agtooda mudan, inta kalena inay ceebowdaa buu jecel yihi. Ayuha alaxiba, waxaynu ka warramaynaa waa janno iyo naar kale doorashadood, inaad xagga cadaabka u kacdo iyo inaad xagga jannada u kacdo. Ilaahay cabsidiisa iyo xishood Rabbi laga xishoodo ayaa keensada qofku carabkiisa inuu ilaashado. Ilaahay wuxuu leeyahay, am yaxsabuuna Annaa laa nasmacu sirahum wa najwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Dadku ma waxay u malaynayaan inaanan maqlayn baa Ilaahay yidhi waxay qarinayaan iyo waxay ku faqfaqayaanba waa maqlaynaa baa Ilaahay leeyay. Kuwii aanu u dirayna ee malaa'igta ahaana waa qorayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu wuxuu ku yidhi, war Ilaahay ka xishooda, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, war Ilaahay ka xishooda, xishoodku xaqu leeyahay. Markaasay dhahay, Ilaahay rasuulkiisiiyo Rabbi waa ka xishoonaynaa, walxamdu lilah bay dhahay, innaa nastaxyi walxamdu lilah. Sidaa uma jeeda buu nabigu yidhi, war madaxa iyo waxa uu koobo ilaaliya, yacni dhegtaada iyo ishaada iyo kuwan ilaali, caloosha iyo waxay weelayso ilaali buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aada lahayd oo aad daadinaysa uun, intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? Waa maya, nina lacagta ma daadiyo, oo lacagta iyo ajarka iyoma qiimo badan. Lacagta waxaa laga yaabaa minis yar adduunka wax ku fudaydiya inay noqoto, ajarkuse adduunkana wuu fudaydiyaa, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi, war caydha ma taqaanin? Atadruuna man ilmuflis buu nebigu yidhi, caydha ma taqaanin? Qofka mufallaska, qofka dee kacay ee caydhoobay. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysanin baanu caydh u naqaanaa bay dhahay, ninkaan mood iyo nool toona haysanin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxaa la yidhaahdaa waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zake soo bixiyey. Soo arkaanulislaamkii maaha? Wuxuu la yimi soon iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nebigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. Dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nebigu leeyahay. Ila wax kaloo aad ku daynbaxdaa ma jiro. Maalku aakhiro waa intii ajar aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sakadii, waa soomkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. Dee daynna waa lagugu leeyahay. Daynbaxa aakhira marka waxa weeyaan waa ajarka, ajarkaa la guraya. Hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa markaa? Wuxuu nabigu tilmaamay qaar waxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. Wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kala dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaa baa laga soo qaadaya, adigaa lagu saaraya. Isaga dembigiibaa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubta kuu biirtay, sayi-aadkii baa lagugu sii biiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, kaas ninkaabaa ah caydh haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahanay, waxaanaynu saydhsaydhinayna waa xoolahaagiiyo inaad ilaaliso. Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid. Qole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh. Anas ibnu Malik baa waxaa laga sheegaa, wuxuu yidhaha, magaaladan Madiinaan anigu soo gaadhay oo duul lam yakun lahum cuyuub, aan ceeb lahayn ay deganaan jireen. Facaabu nnaas, dabeetana dadkay markii dambe ceebeeyeen, fasaarat lahum cuyuub buu yidhi. Waxaan soo gaadhay buu leeyahy aqwaaman kaanat lahum cuyuub, qaar ceeb lahaa laakiin dadka iskaga aamusay oo aan dadka ceebtooda sheeg sheegin oo iyagana ceebtoodii la ilaabay buu yidhi.
Ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan waxyaabaha waxa kan daawada u ah ee lagaga fogaado waxaa ka mid ah inaad meelaha goobaha fiican fadhiisatid, dadka saalixiinta ah iyo dadka khayrka hadal haya aada la fadhiisatid oo iska daysid majaalista had iyo goor sharka lagu hayo iyo kuwa bataaliinta ee camal kale ay meelahay fadhiistaan. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa jaliiska saalixa iyo jaliiska suu'a waxa u dhexeeya, faraqa u dhexeeya buu Nabigu tilmaamaya. Waxaa fiican inaad akhridid taraajimta iyo taariikhda iyo manaaqibta dadkii saalixiinta ahaa iyo dhaqamadoodii. Abu Caasim Nabiil baa laga sheegaa inuu leeyahy: maqtabtu musliman mundu calimtu ana Allaha xarama alghayb. Qof maan xaman buu yidhi sidii aan u ogaaday xantu inay ceebtay, inay xaaraantay, si aan u ogaaday cid maan xamanin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn baa wuxuu yidhi, waxaanu soo gaadhnay dad hadalkooda jimce ilaa jimce la tirin karo oo la xifdiyo. Yacni toddobaad dhan intii eraya uu kugu yidhi waad xifdiyi kartaa buu leeyahy, jimca dambe waad sheegi kartaa toddobaadkaaba wixii uu ku hadlay, siday u yaraayeen. Xarmala nin la odhan jiray wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ibnu Wahab sheekhii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, waxaan sidhi buu yidhi, war xanta saad isaga daysaa? Waxaan ballan qaaday buu yidhi haddaan qof xanto inaan maalin soomo. Soontii baa baktiga iga dhigtay buu yidhi, xantii waa xantaa haddana soon, waa xantaa haddana soon. Maalintii dambaan idhi buu yidhi, war maya, soonta waxaad uga jeclo badantaa jirtee, markaan waxantaba dirham baan bixinaya. Adigoo yidhahda markaan waxantaba $10 baan sadaqa u bixinaya. Dee markaan arkay jeebkaygii oo maranaya buu yidhi, xantii waa iska daayay. Markay noqotay bixi oo bixi oo bixi, waxaan arkay buu yidhi jeebkaygii oo dalooshamay. Dabeetana waxay noqotay buu yidhi wadda aan iskaga daaya xanta. Inaan xan iska daayo waxa keentay buu yidhi markaan idhi buu yidhi wax bixi. Ayuha alaxiba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa haddaad dadka ceebahooda ka shaqaysa, adna Ilaahay inuu ku fadeexadayno. U fiirsa uun qof kastoo ceeb badana ah oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuunbaad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badanay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. Waar dadkiina kan carabka uu ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. War dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina. Fainahu man yatabic cawrata akhiihi lmuslim, qofka dabagala un qofka walaalkii ee muslimka ah ceebtiisa, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa isna wuxuu dabagalaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, gurigaaga barhtankiisa joogna Ilaahay waa ku ceebayn. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala u fiirsa un dadka wax ka sheega inta badan aakhirka iyana way fadeexadoobaan, iyana qaar kale unbaa Ilaahay ku itixaamaa oo fadeexad unbaa ku soo baxda. Walidaalik waxaa habboon ceebta inaad xantaysa iska daysa, haddii kale adduunkaa ciqaabi kuugu iman oo xabaashay kuugu iman. Cadaabulqabriga waxaa ka mid ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaar buu soo maray, markaasuu yidhi labadan waa la cadaabaya, wax weynna lagu cadaabo. Wax weyn maaha, dembi weyn may gelin, yacni waxaanay iska dayn karin weynidiisa na maaha wax lagu cadaabayaa bay ku fasiraan culammadu. Midikaadidaanu iska maydhi jirin, ka kalena waxbuu xaman jiray. Xadiis nabi ma sheegtaana waa jirtaa, laakiin riwaayadani waxay sheegaysaa ghiiba, xan baa isna lagu cadaabaya. Idan adduunka xantu adduunka waad ku fadeexadoobi, adna xabaasha markaad tagtana waa lagugu cadaabi, dee aakhire markaad tagtana waa ka warannay, iyana naar baad ku geli.
Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam micraajka markii la kaxeeyey wixii uu soo arkay waxaa ka mid a qaar baan arkay buu yihi ciddiyo dhaadheer leh oo saa isu xaganaya oo wejigiiyo laabtooda diiraya. Markaasaan idhi buu yihi, Jibriilow, kuwani maxay ahaayeen? Markaasuu wuxuu yihi, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray, yacni waa kuwii dadka xaman jiray, iyagana sida baa cadaabkoodu noqonaya. Wayaqacuuna fii acraadihim buu ku tilmaamaya, waa kuwii hilibka dadka cuni jiray ee cirdigooda ku dhici jiray. Ayuha alaxiba, waxaa habboon qofka muslimka ahi wixii horena inuu ka toobad keeno, waxa dambena inuu iska ilaaliyo. Xantu inay xaaraantahay waa wada taqaaneen, laakiin maxaan idinku celinaya caawa uga hadlaya? Waxaan uga hadlaya inaynu dhaqankeena bedelno. Ma aha inaan macluumo cusub, cilmi cusub idiin sheegi maayo, waa wax taqaaneen. Xantu inay xaaraantay qof kastoo muslim waa yaqaanay, soo maaha? Waa wax la yaqaanay, laakiin waxaynu isxasuusinaynaa war sibaynu u fudaydsannaye ciqaab kulul baa kaa ratibmaysa, adduun leh oo xabaal leh oo aakhiro leh, intaba leh. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War mu'minow, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeen. Toobadda oo kuwa culammadu inoo sheegi jiray xadiidkii nebiga ee ugu horeeya, annadmu tawba, inaad ka murugooto wixii hore kaa dhacay, xumahaagii ka murugooto, inay toobad tahay. Inay ka mid tahay toobadda inaad ka fuqdo oo wixii baan iska wadaya haddana waan toobad keenaya inaanay qurux badnayn. Tawba nasuuxa waxaa ah wixii markaad ka fuqdo. Oo culammadu waxay kaloo tilmaami jireen inay ka mid tahay akhiiran markaad waxaasoo dhan hadday ku saabsiisantahay bini aadamna inaad istixlaal weydiisato, xoolo dad iyo dhac iyo cirdigooda inay hadday waxaa tahayna inaad weydiisato inaad ka xalaalowdo, waari cafi inaad tidhaahdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, man kaanat cindahu madlama liakhiihi min cirdin aw min shayin falyataxallalhu minhu alyowm. War ninkii dulmiyey walaalkii ee ama sharaftiisa dulmiyey ama lafihiisa wax kale ka dulmiyeyow, war imika weydiiso inuu xalaal ka noqotid, inuu ku cafiyo hadda weydiiso, inta aanay imanin maalin aan dirham iyo diinaartoona jirin buu nebigu leeyahy. Maalin aan xoolo wax tarin iyo wax kale intaanay imanin hadda weydiiso. Waa maalinta camalka uun uu noqonayo waxa lagu daynbaxaa. Intaanay taasi imanin hadda weydiisa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Culammadu waxay yidhaahdaan si guud haddaad u weydiisan karto way fiicantay, waxaanu haddaad u sheegto inuu ka sii cadhoodo oo dhib kale sii keenaya hadday tahayna way fiicantahay inaad u sheegto. Haddayse mushkilad kale sii abuurayso oo waxaan haddaad sheegtaba bale kale ka sii ratibmayso, waxa ka roon bay yidhaahdaan inaad waxba u sheeginaya inaad Ilaahay isagana dembi dhaaf u weydiiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala isagana dembi dhaaf u weydiiso, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada uga toobad keentid. Haddaanad adigu waxaman, xantana ha dhegaysan. Dadku ina way dhegaysataa, ina warkay akhridaa. Adigu majliska ha camirin oo ha odhanin xantaan anugu waa iska aamusnaa une, iyagaa warka waday, iyana ku anfici mayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahzahu biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayri inakum idan miluhum in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Qur-aanka waxaa soo degay baa Ilaahay leeyahay, haddaa meel maqashaan fadhidaan Ilaahay aayaadkiisa ama laga gaaloobaya ama lagu jeesjeesaya ama dee la dhinac marayo, waa meel dembi ka socdo, ha sii fadhiyin baa Ilaahay ku yidhi, ee iskaga tag. Haddaanay war kala akhriyayna warku uu dembi yahay, dembigaa golihiisa waxba ha sii fadhin. Waa laba mid un bay culammadu yidhaahdaan: inaad radin karto Tidhahdo waryaa, waxaana wadaan waa dembiya, inaga daaya. Inaad radinba karin, iskaga tag markaa, ha sii fadhiin majliskaasi. Haddaad sii fadhido waad la mid noqonaysaa. Nebiguna wuxuu leeyahy: man daba can cirdi akhiihi bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yactiqahu min annaar. Qofka walaalkiisa muslimka ah difaaca isagoo maqan, nin baa la maagaya, war nabadgeliya baad ku tidhi, waa difaacday, Ilaahay dartii baad u difaacaysaa inaan wax la xamanin. Maaha teeni dee uun kuwa reerkiina marka lasoo qaadanaya inaad cadhooto, kuwa reerka kalehana inaad ka qayb qaadato, taa maaha. Ee waxaynu ka warramaynaa inaad dembinimada diidan tahay, dembinimada inaad diidan tahay. Walaalkaa haddaad sidaa ku difaacayso, Ilaahay wuxuu korkiisa isna isa saaray qiyaamaha inuu naarta kaa difaaco. Kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Idan ayuha alaxiba, nusuusta Qur'aanka ee ku soo aroortay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo meel fadhiya, xadiis dheer ayaa nin la sheegay, Malik ibnu Dukshin la yidhaahdo. Markaasaa mid yidhi: daka munaafiqun laa yuxib Allaha warasuulah, kaasi waa munaafiq, alle iyo rasuultoona ma jecla. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laa taqul lahu dak, waar ha odhanin sidaa. War miyaad ogeyn inuu leeyahay laa ilaaha ila Allah, yuriidu biha wajha Allah, yuriidu bidalika wajha, war sawka laa ilaaha ila Allah le oo Ilaahay wejigiisa u leh. Markaasay joogsadeen saxaabadii, waxay dhahay: allahu warasuuluhu aclam, ama naxnu fawallahi laa naraa wuddahu walaa xadiidahu ila ila almunaafiqiin. Ilaah iyo rasuul baa naga og, laakiin ninkaa wuxun baan anagu inta badan aragn isagoo munaafiqiinta la fadhiyo, munaafiqiinta la ka dhex warramayumaan anagu arki jirnay, bay leeyihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa, war ninka tawxiidsada ee Ilaahay wejigiisa ku raadinaya, Ilaahay naarta waa ka fogeeya. Waxay tilmaamaysaa in dadku ka dheeraado xanta. Mararka qureel ay uun inuun bannaanaan karto, laakiin dadka badh baa inta badan intay u raaraadiyaan qiil mararkaasi awrkooda ku kacsada. War hadda aakhira kaa dambaysa, Ilaahay maxkamadiisiina waa dambaysa. Mararka qura inuun ay bannaanaan karto waxay idhaahdaan waa haddaad maxkamad ka ashtakoonayso kale, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: laa yuxib Allahu ljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim. Dee markaad ashtakoonayso waxaad sheegaysaa wixii lagugu sameeyey, waana laga yaabaa inuu isagu diidan yahay waxa in la sheego, laakiin markaan xaqaagii inaad dhacsato, qaadi muslima baad leedahay, waxaasaa igu dhaco, saasaa laygu sameeyey, markaa waa bannaantay bay culammadu yidhaahdaan. Oo waa kuwa xadiidku sheegayo: layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Ninka dadka xoolaha intuu ka daynsaday isagoo xoolele meermeeriya in la sheego oo cirdigiisa wax laga sheego, la yidhaha waana meermeerinaya, waxyagiibuna siin la'yay, ama qaadigu cuquubo saara, waa bannaantay buu nebigu ku tilmaamaya. Mararka qura ay dhici karto inaad sheegtaa waxaa ka mida bay idhaahdeen alistiftaa, fatwaad rabtaa, si kalena kuma sheegi karti, laguguma fatwoon karo. Inaad leedahay dee aabbahay baa i dulmiyey ama walaalkay baa i dulmiyey ama waxan baa igu dhacay, maxaan sameeyaa? Waa fatwa doonaysaa diiniya. Laakiin waxay yidhaahdaan mararkaasoo dhanna inta qardiga, inta danta fulinaysuunbaad sheegaysaa, dee iska wadi maysid. Yacni inta fatwadaadu ay kuugu asaxaysa in si saxa lagugu sheego ama wixii ay isku hayseen lagaaga garnaqayo baad sheegay, laakiin wuxuu sameeyey o dhane meelaha kale ka sameeyey haddaad soo tiriso, dee ma aha baabkii laga radayay. Markaa waxaa laga hadlayaa waa dantaada tan marka wixii aad ku gaadhi lahayd inay tay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam Hinda ayaa u timi, Hinda bintu Cutba, waa gabadhii uu qabay Abu Sufyaan, saxaabigii la odhan jiray. Abu Sufyaan waxay ku tuhmaysaa inuu yaro gacan adag yahay. Waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, odaygu dee waa gacan adagyo, nama siiyo anagii carruurta wax nagu filan, annana dee markuuna siin waaye marmar baanu ka qaadnaa. Marka waxay sheeganaysaa inay wax ka yaro qaado, ee xaalka iyagu muxuu yihi? Khudi maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf buu nabigu yidhi. Inta biilka adig iyo carruurtun ku filan ka qaata buu nebigu u tilmaamay. Marka muu odhanin ninka maxaa dabacaalnimo ugu sheegaysa waxaase, dee intan ay sheegtay waxay ku rabtay fatwo in loo sheego oo may rabin ceeb kale. Dee waxay rabtay waxaan yare ay ka qaadaysa inay u bannaan tahay iyo inaanay u bannaanayn.